Maxaa soo kordhay? Xaaladdu xaggay maanta maraysaa? Eegay, so waxaan rabaa inaan iyadana caawa si fiican u dul joogsado oo aan iftiimiyo soo dhoweyntii madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif, uu Muqdisho maanta ku yimi, hadalkii Faroole, eegay, golaha sare ee senatarka madaxweynihii hore Puntland iyo sidoo kale Senator Juurile, ahna ahaan jirayna ex wasiir boostada iyo isgaarsiinta iyo xiriirka caalamiga. Xaaladdu maanta meesha marayso, Mahad Salaad oo Guriceel ka degay oo qaatay waanadii iyo farsamadii iyo caqli celintii ummadda Soomaaliyeed usoo jeedisay ee ahayd: warriyow, gobollada iyo maamulada aad ka soo jeedaan, eegay, xildhibaanada Galmudug ka tirsanow, bal Galmudug dib ugu noqda; kuwa Hirshabeelle ka tirsanow, Hirshabeelle dib ugu noqda. Mahad Salaad caawa halkan ugu hambalyanaya maadaama uu qaatay taladii wanaagsanayd ee walaalnimada ahayd ee aanu siinay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, annagoo ku hadlaynaa afka dhallinyarada Soomaaliyeed, afka odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, abwaanada, soo jireenka, murtimaalka, aftahanada, annagoo afkooda ku hadlaynay taladii aanu siinay ee wanaagsanayd iyo sida uu u qaatay oo uga midho dhaliyey. Eegay, barnaamijka sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed oo walaalaheena meel kastay joogaan. Eegay, talada wanaagsan waa lakala qaataa. Mahad Salaad horta aad baan ugu hambalyeynayaa caawa sida wanaag. Guriceel buu ka degay, Dhuusamareeb buu qabtay, ilaa Cadaaduu socdaa. Wuxuu u baxay siduu usoo nabadayn lahaa Dhuusamareeb iyo Cadaado, sababtoo ah xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug ama maamul goboleedada kasoo jeeda waxaa laga soo doortaa maamul goboleedada. Xaq bay marka u leeyihiin inay maamul goboleedada dib ugu noqdaan, wixii ka khaldan saxaan. Dowladda dhexe wixii kaga xidhan iyagaa xilka u haya, iyagay tahay inay la hadlaan, hadday mashaariic tahay, hadday laamiye tahay, hadday ciidan tahay, hadday mushahar tahay. Laakiin qofku marka hore waa inuu ka yimaadaa. Iga raalli hada, caawa kaamirada xoogaa si yar iga khaldan, khadka iga yar adag. Sheergaraya barnaamijku, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Marka tale waxaan ku siinay Fiqi iyo Mahad Salaad iyo ragga la midkaa ee baarlamaanka noobiradda ahaan jiray, 24 saac baarlamaanka dhex taagnaan jiray, dhaleecaynta madaxweynaha, dhaleecaynta ra-iisul wasaaraha, dhaleecaynta dowladda u taagnaan jiray, iyagoo aan jid saxan u maraynin. Waxaanu siinay talo fiican oo waxa weeye dee madaxweynuhu hadduu ila tashan lahaa oo ra-iisul wasaaruhu ila tashan lahaa, runtii talooyin badan baanu siin lahayn shacabka Soomaaliyeed. Dad waxaa ku jira saaxiibul cuquula oo waxgarada oo aqoon-yahana oo abwaanaa oo indheergarada oo soo jireena oo insangarada, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu taladaanay ka qaadanay. Laakiin Mahad Salaad iyo Fiqi waanu la talinay, waxaanuna kula talinay in ay bal maamul goboleedkii ay ka yimaadeen iyo degaanadii ay ka yimaadaan dib ugu noqdaan oo ay waxaweeye arrimahaas soo xalliyaan, oo ay waxaweeye Cadaado iyo Dhuusamareeb arrinteeda galaan, oo Xaaf iyo waxaweeye Sheekh Shaakir arrintooda dhammeeyaan, oo maamul goboleedkaa soo dhisaan. Markay soo taagaan, udubada usoo taagaan kadib, ay Muqdisho yimaadaan iyagoo doonaya maqaamkii maamul goboleedku lahaa. Federaalism baa dalkan la yiri, ummadda Soomaaliyeed baa isku raacday, balaayaa loo keentay, dadka Soomaaliyeedna waa lagu khasbay. Kadib ay dowladda dhexe u raadiyaan wixii ay maamul goboleedka ay ka doonayaan ama ay ka rabaan. Barnaamijka sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Intii ay Muqdisho ka qaylin lahaayeen, intii Mahad Salaad maalin walba waxa weye baarlamaanka dhex taagnaan lahaa, waxaa uga qurux badnay isaga iyo Fiqiba sidaa maanta Mahad Salaad yeelay. Waxaana rajaynayaa maamul goboleedada kale ama xildhibaanada kale maamul goboleedada kasoo jeeda inay iyaguna sidaa Mahad Salaad waanadayada iyo wax sheegayga u qaatay inay iyaguna u qaadan doonaan. Inkastoo dhago dabayl u doloosha waxba lagama dhaadhicin karo, laakiin Mahad Salaad si wanaagsan buu yahay. Gurceel buu tegay. Arrimahana Fiqina inuu ku dayan doono. Soomaalida waxay tahdaa isku dayasho doormood. Mahad waxaan rajaynaynaa Fiqina inuu ku dayan doono ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, oo ay buuqa iyo sawaxanka iyo qaamka iyo rabshadan iyo waxaanay wadaan inta ka gudbaan, ay Gurceel, Cadaado, meesha la yidhaahdo Ceelbuur, Cabudwaaq, magaranaysaayey, Cadaado, Dhuusamareeb isu keenaan, walaaleeyaan, dadka isu soo dhaweeyaan. Muqdisho maqaamkeedu wuu gudbay, birtay dhaaftay. Eegay, caasimad weyn weeye, waxa weye waa lagu dhex lumaya. Haddii maantana dhex ordo waa ku dhex lumaysaa. Marka talada wanaagsan aanu sinay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay uu maanta Mahad Salaad qaatay. Waxaana laga raysan doonaa, waana aaminsanahay in laga raysan doono Mahad Salaad qayladiisa xildhibaanka baarlamaanka ka dhex qaylin jiray. Eegay, Fiqina waa maqan yahay, isagana saasaanu kula dardaarmi doonaa. Meesha fadhi ku-dirir iyo buuq iyo qaylo iyo sawaxan looma baahna. Waxaan usoo noqonayaa soo dhaweyntii Sheekh Shariif, mudane Sheekh Shariif, ex madaxweyne, lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, beesha uu matalo, uu ka soo jeedo oo uu majaraha maanta u qabtay.
Oo tubta toosan qaadsiiyey kadib markii Xasan Sheikh ka waalay oo dadkii waalay oo hadba dhinac kaga yimi, oo Cumar Cabdirashiid oo aanu anagu iska farsamaynay haddaanu nahay deegaanka Puntland oo shacabka reer Puntland diideen oo yidhahdeen war anagu buuq iyo qayriya rabsho uma baahnin. Eegay, uu halka dhinaca kale Xasan Sheikh uu ka waalay deegaanadii iyo maamulkii iyo reerihii iyo dadkii deganaa waalay. Hadda tubta waxaa haya mudane Sheekh Shariif oo maanta Muqdisho lagu soo dhaweeyey, caasimadii dalka Soomaaliyeed si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Waxa weeye la hor orday madaxweynaha iyo madaxweynihii horena wadahadal baa u socda. Waxaan rajaynaynaa marka dowladda iyo qolyaha mucaaradka iyo xisbiyadu inay isfahmi doonaan. Madaxweynuhu wuxuu la soo kulmay madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, ruugcaddaa, wasiir hore soo ahaan jiray, ka magaranaysaa waaye aragsan, ka magaranaysaa siyaasiysan ayuu la soo kulmay. Way soo wada tashadeen, talo wanaagsan bay soo wada qaateen. Waxaanu rajaynaynaa Sheekh Shariifna sidaasoo kale in dalka nabad lagu soo dabaalo, la wanaajiyo, buuq la-aan aanay dhicin, rabashaanu dhicin. Aada iyo aad baan waxa weeye madaxweynahana soo dhaweyntiisa iyo qabshaxamshaxdiisa iyo sida wanaagsan waxa weeye Muqdisho lagu soo dhaweeyey aada iyo aad baan waxa weye ugu faraxsannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Faroole iyo Senator Juurile oo maanta hadlay. Faroole wuxuu dowladda ku dhaleeceeyey inay dowladdu musuq maasuq tahay, inay dowladdu dambiile tahay, inay dowladdu ummadda Soomaaliyeed isku dhufanayso, in dowladdu maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe Soomaaliya ay rabash iyo problem ku hayso. Oo wuxuu soo qaaday Baydhabo, wuxuu soo qaaday Koonfur Galbeed, wuxuu soo qaaday Jubbaland, intaasba inay dowladdu carqalad ka wado oo ummadda Soomaaliyeed dowladdu dhibayso oo ay rabshado ku hayso oo ay doonayso inay dadka kala furfurto, federaalismkana kasoo horjeedo. Waa sida hadalku, anugu dhexdhexaad baan ahay, inta badan qofna garabka ma saaro. Iftiiminta xaqiiqooyinka la yihahdaa, halkaasaan runta la soo fadhiistaa, xaqaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa, wanaaggaan ka dhaadhiciyaa, soomaalinimadan fahansiiyaa. Eegey, Senator Faroole, ex madaxweynihii maamul goboleedka Puntland, anigu ma idhaahdo dowladda Puntland, walow aan arkayay Faroole oo inkira xitaa, wuxuu yidhi maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Hirshabelle, maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Puntland buu yidhi odaygu. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysaa in odaygu Puntlandnimadu ku weyn tahay. Eegay, mararka qaarkood maanta wuxuu dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya inay dhaqaale bixinaysay, inay maamul goboleedada kala furfuraysay, in waxa weeye dowladda dhexe ay rabash ka wado ummadda Soomaaliyeed, federaalismkana aanay aaminsanayn. Eegay, inoo sheergaraya barnaamijka gaarsiya shacabka Soomaaliyeed. Qofkii ay dhaaftana waxaad kala kulmi doontaan ood ka arki doontaan ood ka dheegan doontaan ood ka dheehan doontaan YouTube-ka aan ku leeyahay, barta aan YouTube-ka ku leeyahay ama degelka aan ku leeyahay YouTube-ka oo ay ku qoran tahay Cabdulfataax Boodhari, oo aan idin soo sheergareeyey oo page-ka idiin saaray. Eegay, sheergaraya barnaamijka, subscribe-ka saara, gambaleylka taabta, ugu horeeyo waxaad noqotaa qofka ugu horeeya ee daawada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waa eex la-aan, waa qabiil la-aan, waa reer la-aan, waa naf jeclaysi la-aan, waa nin jeclaysi la-aan. Runta iyo xaqiiqadaanu halkaa la soo fadhiisanaa. Qabiil durbaan uma tunno, qof kaleeto macnaha tuurta ma saarno. Wixii Ilaahay nagu ogyahay halkaa la soo fadhiisanaa. Dalkiiyo dadkaanu ka naxaynaa. Indheer garad insan garada oo dadka Soomaaliyeed ku dhex jira baanu nahay. Wanaagaanuna idin faraynaa, xumaantana waa idinka reebaynaa. Waana xadiis: umiruu bilmacruuf wanahyu calaa munkar. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam saasuu ina faray, diinteennuna saasay sheegaysaa: wanaagga oo laysfaro, xumaanta oo layska reebo, eexdoo laga tago, qabyaaladoo layska daayo, nin jeclaysigoo layska daayo, qabrigaaga iyo qiyaamahaaga iyo iilkaaga oo aad u baqdid. Mister Farole adeerkay hadalkiisii ayaan reaction ka bixinaya ama aan falanqaynaya. Wuxuu yidhi maamul goboleedada waxaa weerar ku ah, buu yidhi, dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo diidan federaalismka, iyadoo rabta wax walba inay ku muquuniso, iyadoo diiday golihii sanatarada warkii ay kasoo qaadeen maamul goboleedada. Mid horta adeerkay waan ugu markhaati furayaa, waxaan ugu markhaati furayaa dowladda dhexe inay diiday mar sanatarada loo diray oo iyagu isxilqaameen, maamul goboleedada ay tageen, in dowladda waxba kasoo qaadi weyday. Waana waxa maanta xaaladda ummadda Soomaaliyeed halkaa gaarsiiyey, ee Jubbaland halkaa gaarsiiyey, ee Axmed Madoobe Imaaraad ula xidhay, ee Nairobi loogu shiraya, sababta u weynbay taa waan u markhaati furay. Laakiin Faroole wuxuu ka mid ahaa raggii sanatarada ahaa ee u ololeynayay koox ka mida maamul goboleedka Puntland, koox isu soo sharaxday ayuu ahaa qabqablaha ugu weyn oo taageersan. Dowladdu hadday dhaqaale ku bixisay Puntland in uu ka soo baxo nin nabad iyo nolol ah, number one waxaa ka ahaa adeerkay Farole. Isagaa dhaqaalaha la soo marinayay. Rag qaarkii way jiraan, dowladdu way indha badan tahay, way rag badan tahay, rag badan bay dowladdu watay, laakiin qeyb uu isagu mas-uulka ahaa ayaa dowladda dhexe wadatay. Dhaqaalaha qeyb buu ka soo qaaday.
Annagu ma doonayno haddaanu nahay shacabka reer Puntland ama maamulka Puntland ama deegaanka Puntland ku noole Soomaaliyeed in maalin walba riwaayad naloo shido oo been naloo sheego oo aanu qof iska raacno. Caqligeegan Ilaahay wuxuu noo siiya inaanu ku fikirno, wixii xun ku aragno, wixii khaldanna aanu ku diidno, wixii saxanna aanu ku raacno. Adeerkay Faroole shalay wuxuu la safnaa dowladda. Adeerkay Faroole shalay wuxuu watay qeyb ka mida kooxda maanta dalka haysata. Wiilka isaga uu dhalay waa la taliyaha xagga amniga ee madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna ku helay booskaa ku helay waxa weeye weerarkii ama kambeynkii uu ugu jiray inuu soo baxo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqaalaha haddii dhaqaalo jiro oo dowladdu dhaqaalo bixisay, waa run, dowladdu dhaqaalo way bixinaysay, rag badan bay lacag soo siisay, kambeyn bay waday. Anigu laftirkaygu nin kuwaanu wadanay oo kambeyn aan waxa weeye duulinaynay, waana laka adkaaday, dowladdiina waa laga adkaado. Eed iyo ceeb ma aha, laakiin ma aha maanta in lagu dhaleeceeyo gari allay leedahay Farmaajiyo Khayre in Faroole ku dhaleeceeyo lacag bay bixinayeen oo dhaqaalay bixinayeen oo dowladda Puntland bay weerar ku yihiin. Wax aanu aqbalayno ma aha arrintaasna, waanu ka biyo diidnay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Gari allay taqaanaa, anuu dhexdhexaad baan ahay, xaqaan halkaa la soo fadhiistaa, ummadda Soomaaliyeed been uma sheego. Faroole ragga uu watay dhaqaalaha iyo kambaynka dowladdu ay bixinayso dhinaciisuu ka qaadanayay, dhinaciisa ayuu ka qaadanayay. Maanta waxbaa isbedelay, siyaasaddii baa iska hortimi, dowladdii way tabar gaabisay, waxay yeelatay daldaloolo badan bay yeelatay, dowladdii way daciiftay, waa la wiiqay, afarta koonaa lagaga yimi, holombey wax la yidhahdo baa maraysa. Berigaanu carruur tahay waxaa maqli jirnay sumalka, waxaa la dhihi jiray heesaha lagu raacayo xoolaha ama naylaha ama waxaraha, waxaa la odhan jiray: "Sumal yahow darbani, sumal yahow darbani, naylaha duduu oo dooxagee oo damal hargeli oo dacawadii dabada humbuleyd yay kaa daldalan, yay kula dulmari." Eegay, sumal yahow darbani, naylaha duduu oo dooxagee oo damal hargeli oo dacawadii dabada humbuleyd yay kaa daldalan, yay kula dulmari. Dowladdii sumal yahow darbani aan u qaadaynay, sumalkii darbanaa dawacaa heshay, dawacadii dabada humbuleyd baa heshay, adhigiina ka dareersatay, xoolihiina ka boobtay, waxaarihii iyo naylihiina jaqday oo cuntay. Eegay, dowla adeerkay Faroole marka siyaasaddii wayaa soo yar adkaatay, wuxuu arkay dowladda inay sii liicayso, dabeedna afkiisu furtay isagoo ku dhaleecaynaya dowladda inay musuq maasuq wado. Wuxuu soo qaaday arrintii Baydhabo ka dhacday, oo Baydhabo shalay markii ay dhacaysay Senator Faroole wuu joogay, dowladduuna la jiray oo taageersana. Wuxuu lahaa dowladda ha laga dambeeyo, nidaamka federalismka yaan la burburinin, war madaxweynaha ha la adeeco, war dowladda nidaam ha la sameeyo. Waa tii ugu tegaya Cabdiweligaas meesha la yidhaahdo Garowe ugu tegayay, waa tii laga furfuri waayey, waa tii uu maagayey. Maanta maxaa keenay inuu soo xasuusto arrintii Baydhabo ka dhacday oo yidhahdo Baydhaba dad lagu laayay, dhibaataa dhacday, rabshadaha halkan ka dhacay, Jubbaland baa la faragelinayaa, Puntland baa horey loo soo farageliyey? Shalay Puntland markii la faragelinayey dhaqaalaha la bixinayey dhinaciisuu dhaqaalaha ka qaadayey, kambeynka dhinaciisu kaga jiray, qof buu watay. Ma annagaa naloo riwaayadeynaya? Eegey, ma annagaan caqli lahayn? Wuxuu yidhi: "Hoy hoy, ma dabeecadaadaa maanaad igu dayaysaa, ma jidhkay damqan ayaan kugu olin deeqay." Ninkii heesay. Eegey, qofku markuu dantiisa ka waayo, anuu haddaan hadda dowladda danteeda ka dhex waayo, dee caqli noqon mayso inaan dowladda halkaa usoo fadhiisto oon Farmaajo caayo, oon Khayre caayo, oon reerkooda caayo, oon qabiiladooda caayo, sida dadku samaynayaan. Laakiin qofka waxaa loo baahan yahay inuu masiirka ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka uu u turo. Mid kale, adeerka Farole waxaa ka qaldan, Puntland beri buu madaxweyne ka ahaan jiray, hadda madaxweyne kamaa, hadda waa senator wey. Wuxuu la mid yahay Professor Juurul la mid yahay. Eegey, maanta waa senator, ma aha madaxweynaha Puntland maaha. Shalay Cabdiweligaas waxay isku haysteen oo isku maagayeen waa aan kula maamulo Puntland oo aan gacanta kula qabto oo aan wax kuu yeedhiyo oo aniga iga dambee oo aniga cid aan hayn ha dhegaysaninbe. Intaasay Cabdiweligaas, anugu Cabdiweligaas waxaa lihi gaal dil, Soomaalida wax ku maamaadaa gaal dil gartiisana sii, gaalna kumaan tilmaamin hadda ogow. Eegey, laakiin waa mahmaah. Cabdiweligaas shalay mucaarad baan ku ahaa, waan diidanaa, waan ka soo horjeeday, balse markaan arko adeerkay Faroole oo Cabdiweligaas haysta oo ka gardaran, waan ka ridi jiray. Siciid Cabdullaahi Deni baa dalkan madaxweyne ka ah. Haddii Aranjan meesha haysto oo dowladdan Aranjan iyo Garowa aanay dhaafsiisanayn, oo Aranjan waxay tidhaahdo mooyaane wax kale aanay shaqaynayn, waa gaar oo meesha Aranjan haysto. Haddii laakiin meesha dowlad ay ka jirto oo waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni uu maamulkan madaxweyne ka yahay, Faroole, adeerkay Faroole, anoo ixtiraamaya, waa inuu uga dambeeya Siciid Cabdulaahi Deni. Eegey, ma aha maalinta aad maamul dowladda dhexe isqabataan in annaga noola ku dhowr goosto oo sida dhirta la isku kaayo xoqo. Waxaan maqli jiray libaaxu dhaqan buu leeyahy. Dhaqanka libaaxa waxaa ka mid ah dhirtu isku xoqaa si dhogortiisa looga uriya aagga inuu joogo. Annagu marka dhir la isku xoqeeye ma nihin, mana nihin dad maalinba meel loo jihayn karo. Dowladdu waxay ku khaldan tahay nidaamka ay waddo, dhaleecaynteeda ummadda Soomaaliyeed way aragtaa, waana laga hadlaa, waana la falanqeeya. Laakiin maskaxdayada, aragtidayada, ogaalkayaga, garashadayada, masiirkayaga, caqligayaga iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, oday 80 sano jir ah oo danihiis iyo howlihiisa dhammaystay masiirkan ma qaban karo. Maanta haddaad madaxweynaha Puntland ahaan lahayd, Sheekh Farolow, waa kugu ixtiraami lahayd, laakiin ma tihid maamul goboleedka Puntland madaxweynehu ma tihid. Eegey, kamana arrimin kartid. Haddaad dowladda is haysataan, sidiina ula dhaqan, senatar ahaan ku mucaarad, isku qabsada, laakiin masiirka maamulka Puntland dib in loogu soo noqdo oo laysku jiijiito oo lagu awrkacsado wax caqliga geli kara maaha, waxaanu asmacaynana maaha. Dowladdu waxay ku khaldan tahay iyo waxaad isku haysataan waa gaar. Arrimahaas arrimaha annaga noo yaalla oo na khuseeya ma aha. Baarlamaanka, sanatarada ayay u taalla. Eegey, laakiin maalinta anu kiiskuuga adkaado haddaan dhaho Puntlander baan ahay, Boosaaso deeqaan ka yimi, qush male, qac male, Soomaalinimana maaha, dhaqanna maaha, caqlina ma noqonayso. Waxaad la mid noqonaysaan marka Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ragga la midkaa oo aanu la talino. Sidii aanu ula talinay kuwa ayaanu idinkana idinla talinayna. Eege, sidaanu kuwa ula talinay ayaanu idinkana idinla talinaynaa oo runta idinku sheegayna. Shalay waa iswadateen, waxa weeye waa wada socoteen. Yacni in maanta markaas qabsataan dib loogu soo noqdo Garowe oo maamulka Garowe laga hadlaa, runtii wax fiican oo qurux badan maaha, waxaanu aqbalaynana maaha. Dowladdu waxay ku saxan tahay iyo waxay ku khaldan tahay labadaba waa la sheegi, laakiin yaa sheegaya wey? Yaa sheegaya? Horta golaha sanatarada sidiisa waxaa loo sameeyey maamul goboleedada, waa odayaal loogu talagalay, waa kaaba qabiilo weeye. Samayskii hore la samaynayay arrinkan horta khaldanaaba, waa kaaba qabiil. Waxaa ku jira Cabdi Qaybdiid shuuf, waxaa ku jira Muuse Suudiyalaxow shuuf, waxaa ku jira Faroole shuuf iyo kayra daalik, afka Carabiga iyo inta la midkaa. Eegey, waa qorax asar joogta, waktigooda way qaateen, dalkii dadka waxay ka soo galeen waa la ogyahay, waxay noo qabanayaan ma jirto. Ma fahmaysaa? Waxaa li Soomaalidu ku mahmaadaa awrba awrka ka horreeya saanqaadkiisa leeda, awrba awrka ka horreeya ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Odayaasha marka waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay dib uga fadhiistaan arrintan. Dowladda Soomaaliya, Farmaajo iyo Khayre berri bay naga tegayaan, laakiin masiirka iyaga ma mateli karaan odayaashaas, nooma talin karaan. Sababto arrin qabiil ku dhisan, Cabdi Qaybdiid, Muuse Suudiyalaxow, Faroole, anu ma fahmayo mana garan karo waxay soo kordhinayaan. Wax ay noogu soo kordhinayaan ma jirto waan ka ahayn reer Qansax iyo reer Qurac oo aanu ka soo gudubnay, waana waxa xayndaabka nalagu sameeyey wey. Eegey, intaa haddaan kaga gudbo oday Faroole iyo arrimaha uu macnaha uu ka hadlay, dowladdaan usoo noqonaya. Dowladda Soomaaliya maanta xaaladeedu ibixiyow ibixi wey, dhan kasta daad baa kaga furan. Waxay u baahan tahay marka talo in la siiyo, waxay u baahan tahay inay dib u eegis samayso, waxay u baahan tahay talo ruugcaddaa ayay u baahan tahay. Talo qabiil uma baahna, talo reer uma baahna, oday wuxuu soo galay la og yahay uma baahna inuu ka hadlo. Eegey, walaa sanataro walaa baarlamaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo cuqaasha iyo waxgaradka inay la tashato arrintanna, ay dhiraandhiriso oo ay wax badan eegto, is adkayntan iyo difaacan 90-kaani ay dowladda dhexe ka baxdo. Wax iska celin wax ku suura gelayaa ma jiraan. Eegey, ummadda Soomaaliyeedna way ka soo gudubtay, 30 sannadood baan wax iska celin ku jirnay, reer reer ku taagan. Marka maanta waa intaha laqad intaha. Maqaamka Muqdisho iyo dadkan ku wareersan Muqdisho, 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 dadkii caqliga lahaa oo aan wax u sheegnay ee wax dhegaysanayay way tageen. Waa kuwa baxay xildhibaanadii qaynin jiray, waa kuwa Guriceel maanta jooga, waa kuwa Dhuusamareeb aaday, waa kuwa Cadaado u xaydxaydanaya. Kuwa Hirshabeellena waxaan rajaynaya inay Hirshabeelle aadaan iyaguna, oo Hirshabeelle kasoo taliyaan, oo Hirshabeelle wax kasoo qabtaan, oo Hirshabeelle waddooyin u dhisaan, oo Hirshabeelle mashaariic u raadiyaan, oo Hirshabeelle horumar sameeyaan, oo Shabaabka la dagaalamaan, oo qolyahan dhalinyarada la yihahdo Macawisley la baxday In la tayeeyo oo ciidan la dulgeeyo oo waxa weeye Shabaabka meesha laga saaro oo ciidanka Macawisley la taageero oo tababar la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo hub la siiyo si ay Al-Shabaabka uga saaraan gobollada Jowhar iyo Beledweyne iyo dhulkaasoo dhan, Hirshabelle oo dhan ay ka saaraan. Looma baahna in Muqdisho la dhex taagna maqaamkii Muqdisho, maqaamkii Muqdisho. Muqdisho ma aha tuulo, degmo maaha, gobol yar maaha, waa caasimadii dalka wey. Eegey, niic iyo reer Qansax baa halka yimi iyo reer Qurac baa halka soo istaagay iyo xaafad yaroo qaylinayso, waxaasi ma shaqeeyaan, waa laga gudbay maalmahaas, way tageen. Hirshabeellaa wax ka qabad u baahan, Galmudug baa wax qabad u baahan. Eegey, nidaam sameeya sida Jubbaland waa arta haddeer wax Madoobe waxbuu isku qoofalay, nidaam buu sameeyey, baarlamaan baa jira, hadda doorashooyin buu gelayaa. Intaad xildhibaanoo Muqdisho kusoo maqan tihiin, adeer, waxaan khayrkaa mar ku dayo, mar ku diin, marna ka darrow. Waa inaad ku dayataan Jubbaland, ku dayataan Baydhabo, ku dayataan Puntland, ku dayataan Koonfur Galbeed, ku dayataan wax dhaqdhaqaajisaan. Muqdisho way ka gudubtay maqaamkeeda xilligii wax loo raadin jiray. Waa caasimadii weeye, ummadda Soomaaliya oo dhan baa joogta, jin iyo insiba waa jooga. Marka waxaan leeyahay inaad fahantaan, Allaha idinku duwo. Anigoon aflagaadaynayn, anigoon caayayn, anigoon xumaynayn, xildhibaanada Hirshabeellow hore u socda, kuwa Galmudugow hore u socda, kuwa Jubbalandow ha ku mashquulina, kuwa Puntlandow ha mashquulina. Deegaanka aad joogtaan iyo xaynidaabka aad joogtaan wax ka qabto. Dowladdu waa federaalism baa layidhi. Eeg, waa inaad nidaamkaaga soo dhisataa, kuraastaada, nidaamkaaga, tuuladii lagaa soo doorto waa inaad dib ugu noqotaa. Muqdishaan taagnaanaya, waa ka qaylinaya, waa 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 waa, haddaan wax laysin waxba kala socon maayaan, cadkan oo ku cunay ama ku ciiday. No, waa laga soo gudbay maalmahaas, gudbe maalmahaas, maalmahaasi way tageen. Cid caasimadda soo Muqdisho matashaa ma jirto, xildhibaan laga doortaa ma jiro, xildhibaan Muqdisho kasoo dhex baxa oo laga doortaa ma jiro. Xildhibaanada ku qaylinaya marka Muqdisho, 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 Muqdisho maaha, waad ilowdeen, naasi baad noqoteen, khabar maabish baad noqoteen. Macnaha malaha wixii aad cunayseen baa idinka tira batay. Cadaaday ahayd, Beledweynay ahayd, Jawhar bay ahayd, Dhuusamareeb bay ahayd, Ceelbuur bay ahayd, Guri Ceel bay ahayd, Cabud Waaq bay ahayd, eegay, Gelisoor bay ahayd, Gaalkacyay ahayd. Meelahaasaa laydinka soo doortay, meelaha dib ugu noqda, nidaamkeedana soo hagaajiya. Eegay, in la hagaajiyo hadda Awaari waxbuu hawl buu wadaa, waxbuu kala tuuraya. Nin qof kursi doonaya taafad uma hayso reer Muqdisho. Reer koraadkiina reer Muqdisho waa idinka saaran, waad aragtaan. Talaanu siinay, waa la hadalnay. Reer koraadku waa dad dhib badan. Waxaan reer koraad iyo cibtiinni iyo arrimihiinni ku noqda, iska taga. Reer koraadku waa idinka baxeen, buuq dambana ma arki doontaan. Muqdishona nabad weeye, nabad bayna ahaan doontaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxa weeye buuq dambe Muqdisho uma baahna, iyo rabash iyo reer Qansax iyo reer Qurac uma baahna. Maamul goboleedadii idinka idinka horreeyay baa waxaan ka gudbay oo aanu maanta leenahay adeerkay Faroole, anagoo ixtiraamaya, haddaad dowladda is haysaan, senator baa tahay, senatarnimadaadu kula xisaabtam, laakiin Puntlandnimaha kula xisaabtami. Maamulka Puntland madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, iyagaa ka hadlaya. Walaa wasiir buul ah oo nabadiyo nolol ka soo xanaaqay baan ka hadli karin, walaa waxaan ka hadli karin oday senatara baan ka hadli karin. Puntland maamul bay leedahay, nidaam bay leedahay, administration bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay, wasiiray leedahay, madaxweyney leedahay, kuwaasaa ka hadli kara. Senatarka, xildhibaanka, sheekadii waxaa noo keenteen Maha Salaadiyo intaad macnaha ka yimaadaan tuulooyinkoodii Muqdisho dhex taagan, idinkuna waxaad doonaysaa ninkoo senatara inaad Puntland ka hadashaan. Wax shaqaynaya maaha, waxaanu aqbalaynana maaha. Saciid Cabdullaahi Deni hadduu hadalkaa odhan lahaa waa u garaabi lahaa, laakiin camu Farole, istaxyi cala nafsak, camo, camo, isdeji, senatar baa tahay, senatarnimadaada ku eko. Khayre iyo Farmaajo waxaanu leenahay shaarkan birtaa aad gashantihiin iyo adkayntan, walow haddeer macnaha xoogaa laydin yar jiidjiiday oo aad yar gilgilateen, turubka si fiican u baandheeya, isdejiya, hasasina ciidina. Waxa weeye dowladda iyo nidaamku iyo kala dambeyntu way soconaysaa. Isdejiya, tartiib dib isugu noqda, wax hagaajiya. Weliba Sheekh Shariif maanta waa idinla jooga, caawa Muqdisho idinla jooga. Ra'iisul madaxweynihii hore Cabdiqaasim Xasan waa soo aragteen. Wax isla lafagura, wasiirada wixii fashilma bedel. Xasan Cali Khayrow, is adkayntan iyo ganacsiga iyo arrimahaaga hoose eegaysid inaga daa, waxba kuma dhex jiraan. Eegay, weligaa haddaa is adkaysid oo tirahdid ka noqon maayo, wallaahi meesheedaan taagnaanaya, waxba kusoo kordhin mayso. Waa inaad marka mararka qaarkood ninka raggaa weyn isdhiibaa, waa inaad isdhiibtaa mararka qaarkood ood wax tartiibisaa oo wax beeqaamisaa.
Is adkayntan iyo difaacan iyo 90-ka Farmaajo Khayrna ku jirtaan, adeerayaalow, socon weyday, way socon weyday arrintaas. Talada dib isugu noqda, dadka talada wax ka siiya, indheer garadka, abwaanada, aqoon-yahanka, soo jireenka, indhow garadka, indheer garadka, dadka wax fahansan maskaxdoodu furan tahay, talada wax ka siiya. Dalkay leeyihiin, dadkay leeyihiin. Waxaan cayayaanka meelaha ka qaylinaya iyo kuwa meelaha qabiilka ka shakinaya ha dhegaysanina. Xil baa idin saaran, nin lagu seexdo ha seexan. Xil baad sidaa, ha seexan. Xil baad sidaan, waad dhaarateen. Ummad Soomaaliyeed oo burburtay oo isnacday oo iscuntay ayaad xil u sidaan. Eegay, ma sahlana, ha ka dhicin sallaamaha buu yidhi, qaar lagu sigtaa jira. Hawshani hawl sahlan maaha. Eegay, jaafaajiriq baa jira, waa la isxagal daacinaya, ilmo xayawaan baa jira, bukaan socod baa jira, danaystaa jira, calooshu shaqaystaa jira. Intaasoo dhan haddaad gol jileec iyo dee goldaloolo ay kaa helaan, hoo bariiska waa lagu dardaraya. Wuxuu yidhi dardaroo dhiib, dunyo gaarsii, dareertayasii. Markay tuban tahay waa tandhaaf oo looma kala tago. Haddii jaanis lagu helo waa lagaa darsanayaa. Nin waliba galaan buu sitaa, galaankaasaa lagu daraya habeen walba. Marka galaan baa laydin daraya oo wax baa idin maqnaanaysa. Meel baad soo awdaysaan, meel kalea idinku kacaysa. Jubbaland baad xidhaysaan, Nairobi baa la aadaya. Nairobi baa ka daba tegaysaan, Puntland baad ka kacaysaa iyo Faroole hoostiina ka booday. Caqlaa loo baahan yahay, garashaa loo baahan yahay, indha adayg iyo karti iyo iska celin iyo xin iyo caddo iyo iga xoog weyn ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Siyaasaddu waa khiyaano. Eeg, baashan waa farsamo, waa shax. Muxuu yiri ninkii jiray? Tanaan degay, tanaan degi lahaa, tanina ilaban. War tanaan degay, tanaan degi lahaa, tanaan degay buu yiri, tanaanse degi lahaa, taasina ilaaban. Caqli baa loo baahan yahay. Baasha inaad abla ablaysaan oo wax rogrogtaan oo dadka saaxiibul cuquulka aad la tashataan oo talada wanaagsan qaadataan. Talada ha ka doonina ciroole, ha ka doonina nin tijaara, ha ka doonina wasiir, ha ka doonina madaxweyne hore. Eeg, wiilka yar, gabadha yar, odayga geedka fadhiya, kashaxda cayaaraya, reer miyiga, reer magaalka, cid kasta ka raadiy, cid walba ka raadiy. Markaa waad guulaysanaysaan, taariikhduna waad xusaysaa. Laakiin sidaa haddana waxu wadaan, hadal hadal ku taag ka horgee ha jiidhe, macno badan samayn mayso. Ummadda Soomaaliyeed waa ku fashilmaysaa, dadkana waad niyad jabinaysaan, idinkuna waad niyad jabaysaan, buug madowna waad gelaysaan. Eegay, annagu dalkaanu rajo ka qabnaa, idinka si gaara idiima jeclin, si gaara idiima nabcin, reerihiina ma nabcin, reerihiina si gaara uma jeclin. Eegay, maalintii aad reerihiina kasoo dhex baxdeen oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare noqoteen ayaad reernimadii dhigteen, walow 4 point naq naq wax lagu qaybsaday. Eegay, laakiin waa inaad meesha aad maanta joogtaan hore uga dhaqaaqdaan. Musiibadii kugu dhacda waayo aragnimo ka qaado. Xilli waxaa jirtay lalahaa Khayre, Khayraa yiri, Farmaajaa yiri, Khayraa ka daba yiri, way dhaqaaqday, hadday duushay. Maanta laakiin waad aragtaa, dhan walba fallaar baa idinkaga socota. Soomaaliduna waa dad madax adag, waan ogay, mayalba iska qabsataa, mayalkan sii daaye, isjilciya, hogaamiyeyaal baa tihin, u dhimriya dad. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nabigiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa oo diinta afdalul dee magaranaysaa khayr khalqullaahigii ayaa lagu lahaa, haddii aad ahaan lahayd mid aad adag oo qallafsan tanfid, dadkuba waa kaa yaaci lahay. Eegi, dadkuba way kaa yaacin mararka qaarkood. Marka mar kastaba mararka qaarkood yaa warbal xagga diinta u noqdo oo tusaalihii nebiga iyo sunnihii nebiga calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtii iyo si wax loo soo maamulayay, isjilciya. Haddii kale 90-ka saasaa sidii fookar kharaabtay isugu wareegaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna way waaranaysaa. Bukaan socodkii baa dad ka faa'iidaysanaya, nin danle baa ka faa'iidaysanaya. Caqli yeesha, cilmiga ha lagu dhigee caqliga kaasha baa layihi. Eegi, cilmiga ha lagu dhigee caqliga kaasha baa layihi. Is adkayntan iska daaya, ismacaangegnimadan iska daaya. Waxbaad soo qabateen, dadku waa idin riyaaqay, waxbaad wadeen, wixii maanta fashil badan baa dhacay, hareeraha laydinkaga jiraa. Dalkan lama rabo dowladnimo inuu helo, idinkuna sabab baad u noqonaysaan. Oegey, kama madhnidin. Sidaa haddaad wax kusii wadaan sabab baad u noqonaysaan, kama madhnidin. Eegey, qayb baad ku yeelanaysaan. Wuxuu yidhi inkastuu durduurto dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn, dad horaa wuxuu yidhi abidkii ma daahiro mana daayo weligii waxaa diintu necab tahay. Daalin waa halkiisii. Ninka siyaasiga ah si kasta oo horta u wanaagsan yahay xagaldaac buu leeyahy. Meel uun baad ka liicaysaan ood ka jabaysaan.
Sababtoo ah haddaad hadashaan been baad sheegaysaan, ballanqaadkiina waxba kuma dhex jiraan. Eegay, haddii layda balmo waa u goynaysaan dadkii. Marka hore been baad noo sheegaysaan, waa cirkii dhulkaan ranji marinaynaa, baddaanu cagaar ka dhigaynaa, dadku istaagay liinta ku cabayaan, jiifkaa lagu quraacanaya, bale iyo baas baad noo sheegtaan. 180, 80% waxba kama suura galaan. Dadkanina way kasii liitaan. Dadka Soomaalidu ilbax maaha, dad cuqaala maaha, dad wax garanaya maaha, dad indheergarada maaha. Waa dad juhulku ku badan yahay, waa dad qabiilku wax walba kaga wen yahay. Eegay, waa dad iyagoo gaajaysan nin dheregsan oo quraac haysta bay qadada usii ballamayaan, isaguna uu gaajaysan yahay. Eegay, isagoo gaajaysan ayuu nin wasiir ahaan jiray leeyay, maxaa wasiirnimada looga qaada, annaga naloo danley. Hadda isagu waa maqadaama dhergaan, dhakhtar ma haysto, caafimaad ma haysto, nolol ma haysto, guri ma haysto, reerkiisu waa dacal basar, aroortii wuu ka lahaa. Intaas oo dhibaato ah iyadoo jirto, dulqaad baa laydinka rabaa, waayo aragnimaa laydinka rabaa, talada wanaagsan ood qaataan baa laydinka rabaa. Eegay, ismaqiiq laydinkama rabo. Intaasaan idinkeeda ku waaninay. Dadka kale ee hore usoo fadhiya dowladda, dowladdaa tiri, adeeryaalo, buuq uma baahna anugu. Muqdishona reer koraad uma baahna. Reer koraad semberi reer koraad waay. Maxay dhahaan Banaadiru? Gadaalka gaar goobdumis waay. Goobdumis looma baahna. Eegi, ummadda Soomaaliyeed goobdumis uma baahna iyo dad dadka laaya. Eegi, shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay walaalnimada, ehelnimada, dowladnimada, qarannimada, wadajirka, iswalaalisiga, iscafinta, isasaamaxa, waxa wanaagsan oo la wadaago yaan laga tegin. Eegi, yaan laga tegin. Dadku ehel wada dhashay iyo uliya diirkeed wey, tol iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal baana. Cid kastoo cantarabaqa sheeqa la soo fariista ha dhegaysanina. Maalmihii adkaa mar horay tageen. Dowladnimada, wanaagga, sharafta, qarannimada, calankeena oo saa u babada, adduunkan karaamo ku yeelano way soo dhowdeen. Dullahow adduunyada badan way dambaysaa buu yidhi abwaanka jiray. Khayr iyo baraka idinka tagaya dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastaa joogtaan. Barnaamijkayga qofka ugu dhaafay waxaad kala socon doontaan pagekayga aan ku leeyahay ama dagalkaan ku leeyahay YouTube channelka oo ay ku qoran tahay Cabdifatax Boodhari, oo aan idiin soo share gareeyey. Tani intaynu dib u kulmi doono walaalkan Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.